Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Khasaare kala duwan ayaana lasoo sheegayaa in qaraxaasi uu ka dhashay. Inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyay, waxaa ku geeriyooday askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa ciidamada miina baarista. Qaraxa ilaa iyo hadda khasaare kale oo dhimasho ama dhaawac ah lama soo warin, laakiin waxaa la xaqiijiyey dhimashada halkaasi askari oo ka mid ahaa ciidanka hordhaca u ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu waday inuu tago magaaladaasi Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka ugu horeeyay ama magaalooyinka hadda kamida gobolka Galgaduud ee laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayay in uu maanta booqdo magaalooyinka Ceeldheer, Xaradheere iyo kuwo kale oo ka tirsan maamulka Galmudug oo ah furimaha hore ee dagaalka, kana mid ah deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo safarka madaxweynaha la shaaciyay, islamarkaana la filayay inuu madaxweynaha halkaasi tago. Lama soo oga waxa iska bedeli doona safarka madaxweynaha, inuu baaqan doono, inuu madaxweynuhu tegi doono magaaladaas oo qarax uu ka dhacay, iyo sidoo kale inuu dib u dhici doono, intaba lama shaacin. Balse waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi uu hal askari ku dhintay, islamarkaana uu ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa la filayay in uu jihaysto dhinaca furimaha dagaalka, maadaama ay kasoo idlaadeen dhankii siyaasadda, si gaar ah arrimaha dib u furista dastuurka iyo wax ka bedelka qodobo kamida dastuurka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole. Maadaama arrimihii dastuurka ay meel fiican marayaan, ayaa la filayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu booqdo furimaha dagaalka si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku jiray, islamarkaana hakadkaasi uu sababay in magaalooyin waaweyn ay ciidanka dowladda dib ugu soo baxaan, islamarkaana ay dib u qabsadaan kooxdii laga xoreeyay ee Al-Shabaab. Sidoo kale weeraro xoogan ayay kooxda qaadeen intii ay hakadka ku jiray howlgallada ay wadeen ciidanka dowladda federaalka, balse hadda ayaa la filayaa in madaxweynaha uu iska xaadiriyo furimaha dagaalka, islamarkaana dib loo amba qaado dagaaladii ka dhanka Al-Shabaab, si gaar ah kuwii ka socday deegaanada maamulka Galmudug oo hadda ah meelaha dagaalada ugu badan ay ka dhacaan, islamarkaana ay dowladdu jihaysay in marka hore lasoo afjaro Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug, kadibna loo jihaysto kuwa kale ee deegaano kamid a haysta maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxay kasoo kordha khasaaraha ka dhashay qaraxaas, safarka madaxweynaha iyo arrimahaasba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadibaxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.